Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa u muuqanaya kuwo walwal ka muujinaya hadallada goodiska u eg ee kasoo yeeraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo kaga hadlayo arrimaha hubka dhigista ee mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marar kala duwan shalay u dambeysana sheegay in keliya askari dowladeed uu sidan karo qori, islamarkaasna ciddii ka baxsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuuna sheegay in waqtigeeda loo imaan doono.
Askari dowladeed basaa qori sida kara. Inta hadda qoryahaasi sidato ama meelaha u yaallaan waa uun intay dowladda ka soo gaarayso waay. Maalinaa imaanayso dowladda ay soo gaari doonto. Qoragaaga haddaadan wax ku dhibayn oo gurigaaga kuu yaalla, maanta qof kugu haysta malaha, baahi ma u qabtid.
Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa laftooda iyagoo si weyn kaga soo horjeeda qorshaha dowladda ee hubka dhigista oo marar kala duwan ay sheegtay, waxayna siyaasiyiinta mucaarad ku sheegeen in loo baahan yahay ka hor hubka dhigista inay timaado heshiis siyaasadeed oo ku saleysan arrimaha hubku dhigista, iyaguna eedeemo marar kala duwan dowladda u jeediyey qorshaha ay waddo.
Sidoodaba waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Marka kuwaas inayna yidhaahdaan hubkaa idinka dhigaynaa, waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hannaanka hubka dhigista, dalkana inuu ka dhaco hal waqti.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda Turkiga oo qayb ka ah dowladaha sida weyn u taageera Soomaaliya, islamarkaasna ka caawiya arrimaha amniga iyo sidoo kale tababarada ciidamada, ayaa haddana dhinaca kale waxaa jirta in mucaaradka marar kala duwan ay far ku godeen dowladda Turkiga iyo hanaanka dowladda Soomaaliya ay u taakulenaysay xiriirka ka dhexeeya. Waxaana dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo lagu tiriyo xubnaha sida weyn ugu dhow dowladda Turkiga, ayaana si cad wuxuu u sheegay in xiriirka ka dhexeeya dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaaliya uu gaaray meeshii ugu sarreysay oo laba dowladood xiriirkooda uu gaaro, isagoona sheegay in labada dhinac ay iska kaashadaan arrimaha sirdoonka, difaaca iyo sidoo kale amniga.
Maanta xiriirka labada dal waxa uu soo gaaray halka ugu sarraysa ee uu gaaro xiriir ay laba dal yeeshaan, oo ah iskaashi difaac, dhaqaale, sirdoon iyo diblomaasiyadeed. Waxaana la
Dhinacooda, dowladda Turkiga ayaa sidoo kale iyagu laftooda waxay sheegeen in Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga xiriirkii kasoo bilowday arrimaha gargaarka bini-aadantinimo inuu isku bedelay xiriir aada u sarreeya oo laiska kaashanayo arrimaha amniga, difaaca iyo sidoo kale arrimaha badda cas. Waxayna dowladda Turkiga tilmaamtay in amniga Soomaaliya uu la mid yahay amniga Turkiga oo kale.
Birliğine ve toprak bütünlüğüne güçlü şekilde destek vermektedir. Somali'nin geleceğine ilişkin kararların Somali halkı tarafından ve Somali'nin anayasal kurumları aracılığıyla alınması gerektiğine inanıyoruz.
Maanta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya wuxuu ka sara maray gurmadkii bini'aadantinimo ee ballaarnaa sanadkii 2011-kii bilowday. Xiriirkeenu wuxuu maanta isu bedelay iskaashi istaraatiiji ah oo ku fidsan dhinacyo badan. Wuxuu sidoo kale waxaa ka mid ah iskaashiga dhanka diblomaasiyadda, amniga, difaaca, waxbarashada, caafimaadka, tamarta, sidoo kale kalluumaysiga, arrimaha badda, ganacsiga iyo horumarintaba. Aasaaska iskaashigan ma aha dano ku meel gaar ah, balse wuxuu ku dhisan yahay kalsooni labada dhinaca, sidoo kalena walaaltinimo, sinaan iyo aragti mustaqbal oo wada jira.
Somali'de tesis edilecek kalıcı barış ve istikrarın yalnızca Somali halkına değil, Afrika boynuzuna, Kızıldeniz Havzası'na ve daha geniş bir coğrafyaya katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Runtii amniga Soomaaliya waa amniga Turkiga sidaan u aragno, sidoo kale horumarka Turkigana waa horumarka Soomaaliya. Waxaan aaminsannahay in nabadda xasiloon ee waarta ee laga hirgeliya Soomaaliya ay muhiimad gaara u leedahay Geeska Afrika, gobolka Badda Cas iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran.
Si kastaba ha noqotee, hadallada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xilligan kusoo beegmayay xilli weli aan si rasmiga loogu heshiinin xaaladaha siyaasadeed. Mucaaradka oo shalay ugu dambeysana ay sheegeen in weli khilaafaadka siyaasadeed aan si dhaba loogu heshiinin, eedeymo culusna ay u jeediyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ilaa hadda si rasmiya dowladdu aysan u aqbalin mucaaradka tallaabooyinka kaga aadan arrimaha doorashooyinka oo ay soo jeediyeen.
Mucaaradku hub aad u culculus ayay ku haystaan magaalada Muqdisho oo dowladdu ay isku dayday inay hubka dhigis ay ku samayso, balse ay ku guuldareysatay kadib markii mucaaradku ay dowladda la dagaalameen. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa sidoo kale shalay mar kale ku celshay in hubka dhigis lagu samayn doono cid walba oo dowladda federaalka aan ahayn. Asigoo sii hadlayay ayuu sidoo kale waxa uu ku diray hadalkiisa in xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada baarlamanka qaarkood hubka dhigis in lagu sameeyo ay muhiim tahay, asigoo sheegay in lagu kari la'yahay in hubka ay iska dhigaan oo magaalada Muqdisho inay tahay amni laga dhaadhici la'yahay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in cid aan dowladda ahayn ay hub aysan wada karin, hubka cid walba oo gurigeeda u yaalana dowladdu maalinkii fursad ay u hesho in ay ka qaadi doonto. Asigoo sidaasi dhahaya ayaana waxaa xusid mudan in la og yahay in mucaaradku ay Muqdisho ay ku haystaan hub aad u culculus oo xitaa dowladdu ay dagaal la gashay siyaasiyiinta kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, musharax madaxweyne, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah ayaa iyaguna hub sidoo kale ku haysta magaalada Muqdisho. Ma mar kale ayay dowladdu waxa ay bilaabaysaa dagaal hubka dhigis ay ugu sameynayso mucaaradkeeda, iyadoo dowladdu ay horey usoo bandhigtay hub ay ka soo saartay qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwo xitaa dowladda ka tirsan, walow mucaaradka rasmiga ah ee ah mucaaradka ugu saameynta badan siyaasadda Soomaaliya xilligan ee Muqdisho degan la ogyahay inay haystaan ciidamo aad u fara badan iyo sidoo kale hub aad u culculus, kuwaasi oo xitaa dowladda kula dagaalamay magaalada Muqdisho, sida dagaalkii ka dhacay xaafadda Barmuuda ee degmada Howlwadaag ee uu la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya dowladda, iyo sidoo kale dagaalkii ka dhacay halka loo yaqaano Mirinaayo ee uu saldhig ka dhigtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo asna dowladdii ciidamadeedu ay la dagaalameen.
Marka waxaanu dhiirigelinaynaa mar walba in dadku bulshadeennu ay yarayso ku tiirsanaanta gargaarka, ama mid gudaha ha ahaado ama mid dibadda ha ahaado. 19-ka Agost waa maalin loo asteeyey in la xuso, loo mahadceliyo, la aqoonsado dadaalka ay sameeyeen dadka ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo gargaarka. Waa maalin lagu xasuusto intii ama ku dhaawacantay ama ku dhimatay, inta nool ee shaqaynaysa ee ka shaqaynaysa caawinta dadka nugulna loogu mahadceliyo. Sidaa ogtihiinna, annaga muhiimad gaara noo leedahay, maadaama 30-kii sano ugu dambeysay ee dalkeennu uu ku tiirsanaa gargaar, ama gudaheenna ha ahaato oo Soomaalida waxa istarta ha ahaato ama mid dibadda ha ahaato. Sidaa daraaddeed waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo cid kasta oo ka shaqaysay u gargaarinta iyo u gargaaridda iyo caawimaadda dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland, dhammaan shaqaalaha, kuwa hay-adaha, kuwa wasaaradda, kuwa iskood sida volunteerka ah u caawiya dadkooda, kuwa dhaqaalahooda ku bixiya, kuwa naftooda riskiga u geliya, dhammaantoodna waa u mahadcelinayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin baan leeyahay.
Waayahay, awoodsiinta dadka ka shaqeeya arrimaha biniaadanimada ee deegaanka ayaa sanadka halkudhigu ka mid ah. Maxaa looga jeedaa?
Awoodsiinta waxa weeyaan, sidaa og tahay, caqabado badan baa qabsada dadka ka shaqeeya gargaarka. Ha noqoto inay gaaraan dadkii ay mudnaa in loo gargaaro, ha noqoto wadooyinka, ha noqoto amniga, ha noqoto arrimo kaloo badan soo wajaha. Marka annaga dowlad ahaan, maadaama aanu haysano dal ammaana, accessna loo leeyahay in meel kasta iyo guri kasta iyo goob kasta iyo tuulo kasta la gaaro, inaanu awood siino dadka ka shaqaynaya arrimaha gargaarka, ama hay-ada ha ahaadeen ama muxsiniin kale ha ahaadeen ama dowladba ha ahaadeen. Midaas ayaanu sanadka halkudhignoo ah, bulshadana ay isku tashadaan oo aan xoojinno bulshadeennana si ay uga maarmaan gargaarka, dadka ka shaqaynaya arrimaha gargaarkana aan awood siina ay ku gaaraan dadka baahan.
Way ugu dambeyn, deeqihii caalamku way yaraadeen muddooyinka dambe, waxaa xoogsanayay dadka gudahooda inay wax istaraan. Door noocee bay wasaaradda ku leedahay ka qayb qaadataa dhiirigelinta dadka ka shaqeeya arrimaha gudaha gargaarka, hadday shakhsiyaad yihiin, hadday ururo maxalliya yihiin?
Sidaa ogtahay, wasaaraddu waa institutionka dowladda Puntland u qaabilsan isku dubaridka, qareemidda iyo gaarsiinta gargaarka ee dadka reer Puntland iyo maareynta musiibooyinka sidoo kale. Marka dee doorka ugu weyn oo jahaynta iyo leadershipka gargaarka ayay leedahay. Markastana waxaanu dadkeenna ku dhiirigelinaynaa dal iyo dibadba inay isgarab taagaan dadkooda baahan. Dadka danyartaana waxaanu u sheegaynaa inay ka fakeraan sidii looga bixi lahaa oo qof walba uga maarmi lahaa gacan shisheeye ama gacan kale ee Soomaaliyeedba, oo wax soo saarkeenna, khayraadkeenna, shaqooyin qof walba si nolol u abuuran lahaa uu mataqaanaa u istaago. Gargaarku waa wax temporary ah oo ma noqon karo wax joogto ah oo qofku noloshiisa o dhan uu ku tiirsan yahay. Marka waxaanu dhiirigelinaynaa mar walba in dadku bulshadeenu ay yarayso ku tiirsanaanta gargaarka, ama mid gudaha ha ahaado ama mid dibadda ha ahaado.